Dhawaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay buuggan ayaa khadka ku jira. Maxamed, marka hore qoraaga Ian Bremmer maxaynu ka naqaan taariikhdiisa?
Ian Bremmer wuxuu dhashay bishii November 12-keedii 1969-kii. Waa nin cilmiga siyaasadda sayniskeeda bartay, islamarkaasna waa khabiir xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Waa mid ka mid ah dadka ugu saameynta weyn ee lafagura khataraha siyaasadeed ee caalamka, waana nin aas aasay islamarkaana madaxweyne ka ah kooxda la yidhahdo Eurasia, oo ah machadka ugu weyn ee horseedka ka ah qiimeynta dhibaatooyinka siyaasadeed. Talo ayay cid walba siiyaan, waxayna la taliyaan dowladaha, shirkadaha waaweyn, dadka maalgashadayaasha ah, sida siyaasi juqrafeedka caalamka uu isu bedelayo una saameynayo suuqyada iyo qorshayaasha istraatiijiga ah. Bremmer sidoo kale waa macalin wax ka dhiga Jaamacadda Columbia ee waddanka Maraykanka, waana qoraa bugaag badan oo caana qoray oo ay ka mid yihiin The End of the Free Market iyo Every Nation for Itself. Waxaana lagu sheegaa in uu qoraaladiisa bartilmaameed oga dhigto siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo isbedelada ku imaanaya awoodda caalamka iyo siyaasadaha qarsoon iyo isbedelada dhaqaale. Bremmer ayaa ah nin u qalma in uu ka hadlo ama nin loo qaateena inuu ka hadlo, inuu daah furo doorka Maraykanka uu ku leeyahay caalamka. Wuxuuna isku darsaday aqoon cilmi ah, khibrad xag la talin ah, iyo isagoo kulamo la yeeshay siyaasiyiinta waaweyn iyo dadka maalgeliya mashaariicda waaweyn. Marka la isku soo xoorxooriyo doodiisa, waxa weeye mid uu ku lafagurayo arrimaha caalamka si qoto dheer, gaar ahaana xilli xiriirkii caalamka saameyntiisa ay awood ku yeelatay xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga qaranka ee Maraykanka sidoo kale.
Waa gartay. Marka inta haddaan uga gudubno qoraaga buugga Ian Bremmer, waxaad inooga warantaa maxaa saldhig u ah horta buuggan Super Power?
Buuggan waxaa xudun u ah in qoraaga Bremmer uu ku doodayo in dowladda Maraykanka marka laga gudbo in ay saameyn weyn leedahay, haddana saameynteedaas maaha wax isku dubaridan iyo siyaasad arrimo dibadeed oo la qorsheeyey muddada dheer iyo istiraatiijiyad. Bremmer ayaa ku doodaya ilaa iyo laga soo bilaabo markii uu dhammaaday dagaalka qaboobaa, dowladda Maraykanka ayaa qalalaase iyo qas isdaba jooga lagu hagashatay, laga soo bilaabo Afghanistan, lagu keeno Ciraaq iyo Libya iyo Ukraine. Waxaa muuqata in jiho cad oo qorshaysan in dowladda Maraykanka ay ku socon iyo ujeedo istiraatiijiya la-aanta ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka dhigtay mid isdabayaac ah ama iska dabawareeg ah, islamarkaasna aan wax soo saar lahayn. Wuxuuna ku doodayaa in dowladda Maraykanku ay inta badan xulato mowqifyo siyaasadeed oo ku salaysan kala qaybsanaan halkii la rabay inay istiraatiijiyad cad la timaado. Bremmer ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanka waxaa waajib ah in go'aanka uu qaadanayo uu noqdo mid olakac ah oo ah mid dowlad weyn ay qaadato oo ku doonayo waxa uu rabo, halkii uu siyaasad falcelin ah mar kasta ku dhaqmi lahaa. Buugganna wuxuu u qaabaysan yahay saddex khiyaar oo istiraatiijiyadeed oo uu qoraagan soo jeedinayo, oo mid walba leh mabaadi'deeda, qiimaheeda iyo saameynteeda mustaqbalka, sida uu noqon karo caalamka sida loo maamulayo.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, waa maxay saddexda ikhtiyaar istaraatiiji ahaan ee qoraaga Bremmer soo bandhigay?
Bremmer ayaa u qaabeynaya doodiisa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka saddex khiyaar oo isbarbar yaalla. Waa marka hore, Maraykanku waa inuu la yimaadaa madax bannaani Khiyaarkani waxaa laga rabaa dowladda Maraykanka inay yareyso howlaha faraha badan ee caalamka ka wado, bartilmaameed ka dhigato waddankeeda gudihiisa, mudnaantana ay siiso sidii waddankeeda gudihiisa ay u dhisi lahayd, uuna noqon lahaa mid dhinac walba isaga filan. Bremmer ayaa khiyaarkan ku sheegaya inuu yahay mid istiraatiijiyad Maraykanku isku xakameynayo, halka dowladda Maraykanku laga rabo inay caalamka horseed u noqoto, in ay tusaale lagu dayda noqoto, halkii ay faragelin meel walba la tegi lahayd, islamarkaana ay ogolaato dalalka kale inay arrimahooda amniga si madax bannaan wax uga qabtaan. Midda labaad waxa uu leeyahay waa mid uu erey ka soo xigtay cayaaraha oo ah in sidii aa ku guuleysan lahayd aa ka shaqayso. Ereygan uu ka soo xigtay cayaaraha ayaa ah istiraatiijiyad tilmaamaysa in dowladda Maraykanku ay qaadato siyaasad ah inay caalamka oola tacaamusho ayadoo eeganaysa danaheeda. Dowladda Maraykanka waa inay bartilmaameed ka dhigataa maxay tahay danta qaran ee Maraykanku uu ku leeyahay arrimaha uu sameynayo, ma la miisaami karaa faa'iidada ka imaanayso faragelintaasi ama hawshaas uu dibadda ka rabo, ma difaaci karaa amniga Maraykanka iyo Maraykanka inuu barwaaqo ahaado. Waxaanoo dhan waxa uu kaga baaqsanayaa ballanqaadyo ma dhammaata ah oo aanu waxba usoo kordhinayn danta Maraykankan aan ka shaqaynayn. Dowladda Maraykanku waa in ay siyaasad dhexdhexaada qaadataa oo u dhexaysa go'doomin iyo faragelin oo ah inay qunyar socod noqoto, iyo dowladda Maraykanka inaynan ahayn awood weligeed waaraysa oo khiyaaradkan waxaa majaraha u hagaya in dowladda Maraykanka ay waajib tahay inay noqoto mid arrimaha caalamka lug ku leh, ilaalisana qayimka isla markaas iyo xasiloonida caalamka, nidaamka maamulka dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo dhaqaalaha furan. Wuxuuna ku doodayaa caalamka hadda waa isku xiran yahay, waa tuulo, in aa keligaa go'doon noqotid waxa ay dhib ku keenaysaa amniga Maraykanka iyo qaninimada Maraykanka. Waddadanna waxay noqonaysaa mid kharash badan uu ka baxo, hawl badanna u baahan. Qoraaga aragtidiisa waxa uu rabaa in ay noqoto dowladda Maraykanka mid qawaaniinta caalamiga ilaalisa ee la meelmariyey wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Khiyaaraadkan uu buugga ku xusay ayaa sidoo kale caqabada lagu arkayaa cadcad oo dadka siyaasadda ka shaqeeya waxaa la rabaa inay si olokaca u doortaan khiyaar waxtar u leh Maraykanka halkii laga socon lahaa waxa hadda socda.
Waa gartay. Marka waa maxay tusaalaha uu adeegsanayo si uu u taageero doodihiisa?
Bremmer lafaguridiisan ayaa waxay isu keenaysaa inuu arrimo taariikhi ah oo hore u dhacay oo lasoo daraaseeyey xusayo, iyo lafagurid siyaasadeed iyo meelaha ay ka nugul yihiin, iyo aqoonta la xiriirta juqraafi siyaasadeedka. Wuxuuna dul joogsanayaa dhammaan tallaabooyinkii uu Maraykanku qaaday wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ilaa iyo laga soo gaaray horaantii qarnigan 21aad aan ku jirno. Wuxuuna tilmaamayaa siyaasaduhu waa inuu noqdaan kuwo jiha leh, laakiin siyaasadihii uu daraaseeyey waxay noqdeen kuwo aan jiha lahayn oo Maraykanka go'aamaduu qaadanayo dhan ay ahayn falcelin iyo istiraatiijiyad aan isku dubaridnayn. Wuxuuna miisaamayaa faa'iidada dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Maraykanka kasoo gelaysa howlgallada uu wado. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in khiyaarada uu soo jeediyey ee istiraatiijiyadeed ay yihiin kuwa danta Maraykanka lagu gaari karo. Waa ka duwan tahay, uu leeyahay, doodaha ee aqoonta keliya laga hadlayo, khibrad ayaa loo baahan yahay. Qaabka uu Bremmer hadalka usoo jeedinaya waxa weeye in la isku daro khibradda iyo in la isticmaalo luqad soo jiidanaysa dadka mutakhasiska ku ah arrimahan siyaasadda Islamarkaasna dadka akhristayaasha guudna xiise gelin karta qoraaladan uu sameynayo. Khiyaaraadkiisana waa cadcad yihiin, wuxuuna miisaamayaa saameynta ka dhalan karta, wuxuuna akhristayaasha ku casumayaa in ay u fekeraan si qumaati ah markay timaado Maraykanku waxa ay tahay inuu mudnaanta siiyo, halkii uu Maraykanku siyaasadii hore iyo go'aamadii hore oo la qaatay ku noqnoqon lahaa ee khasaaraha badan keenay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha buugga uu ku wanaagsan yahay ama muhiimaddu u leeyahay?
Buuggan ayaa waxa uu yahay mid kala caddaynaya qorshayaasha saddexdaa ee uu soo bandhigay qoraagan. Saddexdiisa khiyaar ayaa waxa uu ku fududeynayaa mowduuc aad iyo aad u dhib badan, cid walbana hadda ay fahmi karto. Bremmer ayaa aragtiyaha kala duwan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo falsafada la xiriira ka dhigaya mid la fahmi karo, wuxuuna qasbayaa akhristaana ku qasbayaa in uu arko siday wax u jiraan, wuxuuna isku dayayaa inuu ka baaqsado in uu hal jawaab bixiyo. Waxa uu rabaa in la fahmo khiyaaraadka. Waxaad moodaa buuggan in la daabacay sanadkii 2015-kii. Su-aalaha uu soo jeedinayo Bremmer ee la xiriirta hogaanka Maraykanka ee adduun hadda majaraha ay u hayaan wadamo badan, in Maraykanka sidii hore u dhaqmi karaynin haddii uu rabo Maraykanka caqabadaha waaweyn ee caalamka la soo gudboonaaday inuu la tacaamulo. Tan kalena waxa weeye, buuggan siduu u dhigay ayaa ah si isu dheelitiran. Bremmer waxa uu ka baaqsaday siyaasad iyo mowqif dadka kala qaybinaya. Taa beddelkeedii wuxuu akhristayaasha ka dalbanaya inay qiimeeyaan saddexdan istiraatiijiyadood dhammaantood, qaadataanna mid ka istaahila oo dowladda Maraykanka ku hagi karaa muraadka ay leedahay, soona koobaya macluumaad waxtar u leh marka la fiiriyo khiyaarka ay tahay dowladda Maraykanka inay qaadato.
Waa gartay. Marka yaa ku habboon inuu akhriyo buuggan, maxaase sabab ah?
Dadka dhaleeceynaya qoraalkan uu qoray Bremmer marka ay timaado buuggiisan Super Power ayaa ku doodaya halka Bremmer uu sahlayo adduunyo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo khayraadka ka jira ay yihiin kuwo qasan. Marka la fiiriyo istiraatiijiyada qaranka Maraykanka, inta badan waxa iska caabisaa in wax wanaagsan oo isku dubaridan lasoo bandhigo. Dadka saamileyda ah oo ka mid yihiin Congresska iyo xulufada Maraykanka uu leeyahay iyo dadka kasoo horjeeda ayaa inta badan natiijada ka dhiga mid aan la saadaalin karayn. Intaa waxaa dheer, buuggan Super Power wuxuu bartilmaameed ka dhiganayaa dowladda Maraykanka danaheeda. Marka la barbar dhigo waxyaabaha kale, wax dareena ma siinayo wadamada kale awoodda leh ee dowladda Maraykanka tartan kula jira ama ka falcelinaya istiraatiijiyada Maraykanka uu ku dhaqmayo. Buuggan dadka dhaleecaynaya ayaa waxay ku sheegayaan inuu yahay buug isku darsaday waxyaabo badan, islamarkaasna yareysanaya qaab dhismeedka siyaasadda caalamka iyo dhaqaalaha adduunka inuu isku tiirsan yahay, ay jiraan wadamo tartan xoog leh Maraykanka kula jira sida Shiinahoo kale, oo wax uu ka sheegay lama arko, halka uu ku rajo wen yahay in buuggani uu noqdo mid lagu bilaabi karo dooda. Laakiin akhristayaasha inta badan waxay rabi lahaayeen in ay si qoto dheer u daalacdaan halka ay ku hagayso aragtiyada uu ninkan soo jeedinayo, oo ay ahayd inuu ku daro wadamada tartanka Maraykanka kula jira sida ay u taacamulayaan inay ka muuqato, laakiin ma suuroobin ayay leeyihiin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waa maxay saameynta joogtada ah ee buuggan Super Power ku yeeshay fikirka juqraafi siyaasadeedka caalamka maanta?
Super Power waa buug aad munaasab ugu ah ardada barata xiriirka caalamiga ah, suxufiyiinta ka hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee raba ama xiiseynaya inay wax ka ogaadaan hoggaanka caalamka qaabka uu u socday iyo su-aalaha ka jira.
Buuggani waxa uu qaabaysan yahay nidaam suuragal u ah dadkaan xataa khabiirada ku ahayn macluumaadka siyaasi juqrafeedka caalamka, siinaya inay dooda ka qayb qaataan oo ay fahmaan doorka Maraykanka uu ku leeyahay caalamka iyo saameynta ka dhalanaysa. Iyo buuggani ayaa waxtar weyn u leh inuu noqdo bilowga doodaha ay isweydiin karaan dadka akhristayaasha ah, si ay dooda uga qayb qaataan, ayagana ay u difaacdaan aragtiyada istiraatiijiyada Maraykanka qabaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa u mahadsan tihiin. Intaa ayaan barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga, waxyaabaha idinla tahay, waxyaabaha kala duwan buuggan aan kusoo qaadanay. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan internetka aanu ku leenahay. In barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoontoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.